Burco xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si weyn looga dareemayay munaasabadda Ciidul Adxa, taasoo ay saaka aroornimadii hore dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco isugu yimaadeen garoonka caalamiga Alamsa Stadium ee magaalada Burco si ay u gutaan waajibaadka salaada Ciidul Adxa awgeed. Waxaana dadweynaha reer Burco munaasabadani kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada oo bulshada halkaasi kala hadlay ayaa marka hadaladooda la isku soo ururiya waxay isugu soo biyo shubanayeen hadallo waano, duco, dardaaran iyo weliba hambalyada farxadda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed isugu jira, iyagoo mas-uuliyiintu kala hadlaya bulshada fagaaraha Alamsa Stadium ee magaalada Burco. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Haddii aan nabadgelya jirin, waxa ma jiraan ya ilaa cibaadadii baa layidhi ma jirto ama iimaankii. Waxaan leeyahay kulla caam wantum bikhayr. Waxaa laynooga baahan yahay wadajir inaynu isa saamaxno, aynu munaasabadan isku saamaxno, isku calool furaanno, walaalnimo iyo kalgacayl isu muujinno. Hadalka
Aada ugu u ilaalisaan waddooyinka. Midda labaad, waxaanu faraynaa guryaha ama meelaha waddooyinkaa ku soo jeeda, halka waddada laamigu uu joogo ilaa gurigooda inta u dhexaysa, in ay sameeyaan, ay ka sameeyaan markaa marmarka waddanigaa ka sameeyaan oo ay soo gaadhsiiyaan si bilicda magaaladu ay aad iyo aad u fiicnaato. Waxaan kaloo dadka u soo jeedinaynaa in iminka ay bilaabantay contributionkii xaafadu ay bixinayeen, si xaafad walba wadadeeda ay u dhisato oo dowladda hoose degmada Burcana 70% in ka badan ay bixiso. Waxaanu ku bilownay waddada xabaalaha, waa 3 kilomitir. 1 kilomitir annaga ayaa dhisaynaa oo daamburka ayaanu saaraynaa, 2da kilomitire kale carratuul ayaanu ka dhigaynaa. Waxaa nagu kalifay, waa ogtihiin, meydkeenna nin kastaba waddadaasunbaa la marin doonaa. Maalinta maalmaha qaar waxa dhacay inta roobku daay, meydkii magaalada laga qaaday la gaadhsiin kari waayo xabaalihii oo tuurta lagu qaaday. Qaar baanu nidhi ha lagu rido tallaagadda maadaama aan la gaadhsiin karaynin. Arrinkaas markuu dhacay waxaanu hindisnay in waddadaa 3da kilomitir aan samayno. 2 kilomitir waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tigaha oo nagala qayb qaatay oo lacag ilaa $3,000 ku deeqay, waddadaa ugu deeqay, iyo xaafadda, odayaasha xaafadda Hodan Qaylo oo xataa maanta ku jira contributionkeedii ururinaya. Waxaanu ku qaybinay xaafadda inay bixiso gaadiidka soo qaadaya carrakaawada shidaalkooda oo keliya.
Sidoo kale waxaa bulshada halkaasi kala hadlay Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah shuyuukhda gobolka Togdheer, waxaanuu yidhi:
Waxaa laga dhigay wax ka weyn baa laga dhigay tii ciiddii Ilaahay iyo rasuulkiisii loo jideeyeen. Laguma bilaabin markiin calanka taagnay, laguma bilaabin bisinka Ilaahay, laguma bilaabin ee waxaa lagu bilaabay balkaalay balkaalay canab ee canabka calanka walaale aynu ciidne. Wax walbana waa la bannaystay, munkaraad oo dhan baa la bannaystay. Halkii Ilaahay loogu shukriyi lahaa ayaa munkaraad oo dhan la bannaystay, ciidda iyadoo lagu soo gabanayo oo wax walba la yska xalaashaday oo loo qaatay in ciiddaasu.
Ugu dambayntii, bulshaweynta gobolka Togdheer ayaa waxaa saaka wejiyadooda laga dheexanayay farxad aad u tan badan, waxaana isugu bushaaraynayeen hadalla aad u macaan oo ka turjumaya munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaanay lahayn ciid mubaarak maca alciideyn, kullu caamun wa antum bikhayr. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.